Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay waxaan waxyar laxan aan saari doonnaa war la yaab leh oo warbaahinta Damuljadiid ay la soo shir tageen. Warkaasi la yaabka leh warbaahinta Damuljadiid ay sheegtay ayaannu eegi doonnaa daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibka nahay. Laakiin qosol iyo fajaxaad u dhammaanaysaan. Damuljadiiddu ummaddeenna ma ahan, waa qoom meel kale ka yimaaday. Markaad u fiirsatid sida ay u fakarayaan iyo sida ay u doonayaan dadka inay wax uga dhaadhiciyaan, markaad u fiirsatid waxaad mooddaa in adduunyo kale ay ku nool yihiin ama 1970-meeyadii in ay joogaan adduunyada. Dadka ay wax u sheegayaan Radio Muqdisho keliya in wax loogu sheego ay u malayaan. Social mediaha inuu jiro, adduunka inuu ilbaxay, in ma arkayse waxyaabo badan, macnihii adduunka hal guri hadda inuu yahay maba ogaba. Qolyaha Damuljadiid waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya oo gacanta ka dhaawacan, dhaawacaasi macalinka timaha way kuu soo baxeen. Waa ogahay, islaantaydaa hore u sheegtay. Macnihii madaxweynaha Soomaaliya gacanta ka dhaawacan waxay leeyihiin wuxuu ku dhaawacmay Aadan Yabaal ayuu ku dhaawacmay dagaalkii Shabaabka uu kula jiray Khawaariijta. Dhaawacii ka soo gaaray ayaa ma arkayse macnihii laga soo daweynaya. Maxaa ka dhiilayd adiga? Adiga fiiri, Soomaaliya oo hadda ay daawane, wallahi waa qosley maanta. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yidhi garabkan u duuban iyo gacantan Sacuudiga uu ka degaya aad aragteen dagaaluu ku jiray baa lagu yidhi. Wuxuu la dagaalamayey Al-Shabaab. Isagoo Al-Shabaab la dagaalamaya, tuuto wata, qori wata, madaxweynaha difaacaya dalka yah ayuu ku dhaawacmay. Imaaraadka loo qaaday, dhaawacaasi ayaa laga soo daweynaya. Islaam Allow, gacantan madaxweynaha markuu Xamar joogay masaajidka shuhadada uu ka hadlaayey, gacantan dhaawac hadday ahayd, maxaa ma arkaysa cisbitaal loo dhigi waayey ka hor? Gacantan macnihii madaxweynaha markuu madaxtooyada soo galaayo muuqaalkana loogu qabanaayey, Turkiga markuu tagaayo na loogu qabanaayey, meelaha uu wareegayo na loogu qabanaayey, gacanta hadda Imaaraadka marka lagu qalay qalliinkan macnihii marka la qalay already dagaalu ku dhaawacmay miya? Alla, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geesisana, geesi, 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 geesi furinta ku soo dhaawacmay, geesi dal xoreeye ay u soo qoreen. Dal xoreeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye weeye. Laasacaanood isagaa ka saaray, ma arkayse, qolyaha SNMta Somaliland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa xoreeyey. Garoowe barxaddii waxaa ka saaray Xasan Sheekh Maxamuudaa xoreeyey. Hahey, badbaado macnihii qashin Baydhabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka saaray. Haa, Baraawe Habar Gidirtii weerartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka xoreeyey. Hahey, ma arkayse, daadadka qubanaya roobkana Xasan Sheekha keenay dhihi doonaan. Wax kale ha ka sugin adig kuwaan. Waa kuu sheegay, fiiri, haddii dabadiisii Carab intay soo duubtay ay soo dhigtana waxay dhihi doonaan sidaan hore kuugu sheegay, madaxweynaha Soomaaliya oo dabadiisii ummadda Soomaaliyeed darteed u dhigtay. Saasay ku difaacayaan aan ku dhahay. Hahey, kama labalabaynayo because qaabkay u fakeraanaan ogahay. 80 jiradooda siyaasiyiintooda aa dhoocilo sharmuutaad Muxiidan darbi weyne ma arkino sharmuutaa tahay waryaa. Sidaasaa la rabaa dal in lagu xukumo marka. Hahey, warbaahin ma yaqaanaan, duulin ma yaqaanaan, Ma arkayse nageeyay cuneen, hal maray u ballameen Shabaab oo kale. Bal xayawaannimadaas weligaa ma aragta adig? Waaye madaxweynaha Soomaaliya waxay dhaheen Aadan Yabaaluu ku dhaawacmay isagoo Shabaab la dagaalamaayo, gacantaa wax ka gaadhay. Gacanta markay wax ka gaadheen, Imaaraadka qalliinuu ku galay. Waaye gacantan haddii madaxweynaha uu ka dhaawacmay, xameetidana, qalliinka xameetidana, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud qalliino kala duwan uu galay Imaaraadka, hadda hal qalliin ma geline. Xameetidana macnihii xameetidan hadda laga qalay oo laga saarayna, yacni Shabaabuu la dagaalamaya miya? Xameetidana macnihii dagaalkii Shabaab aa sabab waa miya? Waxna inaan ogaano waay. Ha. Madaxweynaha hal dagaaluu galay. Halka dagaalaan uu galayaan kuu sheegaa, inuu guul ka keenay in kalena ma ogi. Dagaalka uu galay waxaa weeye hal dagaaloo argagixisuu galay oo ma arkaysa jilbaha u laabay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud, waxnii gabadha Mahad Salaad adeerka u yahay, lugaheeda hoosteedu argagixiso ka xoreeyey. Wax kaloo aan ogahay male. Dagaal kale Xasan Sheekh Maxamuud aan ka ogahay inuu galay ma jirto. Haddaa ogtihiin nala wadaaga. 2 bilood iyo kolkoos Mahad Salaad gabadhuu adeerka u yahay lugaheeda hoosteeda uu argagixiso ka sifaynaya. Argagixiso daran baa ku jirtay sida la sheegay, argagixisadaasuu sifaynaya. Dagaalkaas inuu galay baan ogahay aniga Xasan Sheekh. Dagaal kale haddaad ogtihiin ila wadaaga. Jaamac haddaad tiraad dagaaluu galay, waa kaa yeelaya. Haa, haddaa i tirahdid Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dagaaluu galay, waan kaa yeelayaa. Axmed Nuur Siyaadaaba sheegaybe, ninkii cayrka ahaa ee siyaasigii macnihii Unifag la dhihi jiray ayaaba sheegayba, oo reer Ciyow Baxar Dhabe. Isagaa wuxuu yidhi tuuta la xidho oo qori la qaato, ma arkaysa, ama ul la qaato, jiidaha furimaha la tagtaga dagaal maahanuu yidhi. Waxaasi dagaal lama yidhaahdo, sidaasna dal laguma xoreeyo. Marka aniga madaxweynaha warbaahinta Damul Jadiidow, hal dagaalaan ogahay inuu galo. Halka dagaal uu galay waxaa weeye dagaal argagixiso dhib badan oo uu ku qaaday. Waxaa weeye Dhuusamareeb markuu tegey, Mahad Salaad gabadhuu adeerka u yahay markii ma arkayse lagu daray argagixisada ku jirta lugaha hoosteeda, taasuu ka saaray meesha, wuu ka sifeeyey. Argagixisadaas inay ku soo noqon doontana ma ogi, laakiin markaasuu ka sifeynayay. Dagaalkaasuu galay. Dagaal dhib badan waaye, dagaal argagixiso kaas ka dhib badan maa ogta adiga? Dagaal argagixiso kaas ka dhib badan Xasan Sheekh uu galay ani ma ogi. Marka Soomaali waxaan rabaa inaan weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay, saaxiibadiis waxay leeyihiin madaxweynaha garabkan aad u jeedaan dagaal argagixisuu ku dhaawacmay, haa, hiiro ayuu noqday. Salaadda makhrib waaye, haddaanay makhribkayga 2 saacadaa dhiman. Ninkii tukasho raba meesha tukashada, kullu shayin bacda salaad waaye. Salaadda soo tuko, muuqaalkan dibaad uga soo gaadhaysaa. Joog ku dhihi maayo aniga, ilaan fiyu ma rabe. Marka isku soo wada duub, horta nimankii dabaallada ahaa Dam Alqushaash sidaasay la yimaadeen, saasay yidhaahdeen. Waxay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya gacantaana aad u jeeddaan dhaawaca ka gaadhay. Yaa la dhaawacmay marka? Yaa la dhaawacmay? Taasi waa inna loo sheegaa. Qodobkaa isagaa waan isla fahmnay. Walaalayaal, madaxweynihii ninay Bashiir dhahaan oo taliyihii hore taraafikada ahaa, wiil uu dhalay shalay macnihii wuxuu dilay wiilkii Abgaal la dilay, Habar Gidiraa dishay. Markaan idin lahaa ninkii dhammaa ee taraafikada haysan jiray wiil uu dhalay baa dilay wiilka Abgaal ardayga ahaa. Shalayna waxay dhaheen yaa wax naga qaadi karaa, annaga Habar Gidiraa nahay, ciddaan rabnaan dilaynaa waana dhaqaaqaynaa. Laakiin reerkii wiilka ka dhashay idaacadda yimaadeen, Waxay dhaheen, annaga cadaaladaan rabnaa, wiilkeena Abgaal la dilay cadaaladaan u rabnaa. Madaxweyne Xasanow, shalay waa kuu sacbinaynay, maantana sidaasaa naloo gelayaa magaalada Muqdisho gudaheeda, looma ooyaanaan nahay. Madaxweyne, mana qabataa? Idaacadday soo istaageen. Shalay waa idiin sacbinaynay dheheen. Ani marka waxaan dhihi lahaa sacabka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idin dhihi doonaa sacabka wata, ha joojinina. Maxkamadda ma jirto, sacabka ha la wato. Waayo Abgaal ninkii dadka maxkamadaynaya ayaaba Jawhar lagu xidhayba. Shuute shuutihii dhammaa ayaaba la yidhi shiraab shiraab. Wuxuu yidhi Xawaadle ha la ii dhiibo, maxkamadan saaraa. Xawaadle ha la ii dhiibo, maxkamadan saaraa. Xawaadlena waxay dhaheen adigaan maxkamad ku saaraynaa, ken Abgaalka dadka dilay. Marta horta Abgaal xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Xawaadlena dowladuuba dhistayba maantay. Hore waa kugu sheegay Soomaal, Xawaadle waxaan ku dhahay ciidamuu samaystay, macnii Etoobiya macnii u dhisaysa ciidamo. Hirshabeelle uu ka go'i doonaa, xataa kililka shanaad uu ku darsami doonaa haddii loo maaro waayo raggan hiraabka ah. Ciidamay soo bandhigeen. Haddee waxaa weeye waad u jeeddeen, annagu Hirshabeelle ma nihin iyagoo dhahay, mise waa ka been sheegaya? Tuuto buluug ah iyagoo wata cusub oo ma arkaysa macnii Daraawiishta Hiiraan State dowladdaa noo dhisanay dheheen. Jareer iyo jileec wixii meeshaasi jooga dowlad baynu nahay, lagama hadli karo, lagama gorgortami karo, dood ma jirto. Ciddii ka hor timaadda sankan ku dhufanayna. Hey Xasanow, haddaa nagu raacaysid welcome, haddaad diididna sala Allahu wabaarak. Xawaadle dhankaasuu u dumay. Haye, meeshii la dhahayay Burujeed, Burujeed meeshii la dhahayay oo Macallin Maxamuud Daraad uu ka khudbaday, uu ka soo dhuumanayo ilaa iyo Baxdo waa taqaanaan. Ciidamaa loogu diyaarinayaa, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan. Hahey, sheegis baan leenahay annaga. Ciidamaa lagu diyaarinayaa, Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud baa loogu diyaarinayaa. Waxaana la doonayaa haddii ciidamadaasi loo diyaariyo inay meesha ku degaan. Waxay leeyihiin Shabaab baan la diriraynaa. Shabaab waa mashruuc waaya. Shabaabka hadda waaba la diiday la dagaalankiisa. Xasanaaba la shabaab dambe ma jirto. Now waxaa weeye Galmudug State madaxweynaha jooga oo hadda ka hor 3 sano ka hor la dagaalamay ayay rabaan dagaal inay ku qaadaan raggaasi. Marka Baxdo iyo aaggaasi waxaa weeye ciidamaa lagu diyaarinaya. Maanta idaacadda waxaa yimaaday nin ay dhahaan Cismaan Hebel Huudey oo taliyaha saldhigga Gurceel ah oo cayra. Shalay baa walaalkiisii la dilay, habeen hore kowba looga siiyey. Wuxuu leeyahay walaalkaygii la dilay saas waaye, saas waaye, saas waaye, saas waaye. Wuu fiican yahay walaalka haddii la dilay inaad damqatid waaye, laakiin adiga mas-uul baad ahayd. Rag fara badan baa lagu dilay meesha, walaalkaa ayaa u dambeeyey. Maadaama dadkoo dhan mas-uuliyaddooda aa haysay, maxaa idaacadda u imaan weyday? Walaalkaa intaan la dilin ka hor dadkii la dilay ee kale maxaad ugu hadli weysay, Master Huudayow taliye? Marka annaga Soomaali haddaan nahay, dhibaatadan haysato taas weeye. Dhibaatadan haysta waxaa weeye qof walba marka godkiisa biyo ay ugu soo galaan oo ma arkaysa ama walaalkii la dilo ama wiilkiisii la qabsado ama xaaskiisii dheh ama hooyadii ama aabbihii ama abtigii ama eeddadii ama walaashii, markaasuu indhaha uu kala qaadaya. Qofka markuu dhinto ka hor wax ma arko. Bini aadamka oo dhan intay adduunyada joogaan way hurdaan. Marka qabriga ay galaan ay indhaha kala qaadaan, Munkar iyo Wanakiir uu yimaado, man rabbuk waan. Marka Soomaalidu solidarity-ga ka maqan. Faransiiska hal qof ayaa lagu dilay, cunug 16 jira. Gaal iyo Islaam magaaladay jajabiyeen. Amerika nin madoobaa la dilay, cadaalad darro. Kulli stateyadoo dhan waa la jajabiyey. Sabab cadaalad darrada ninkaasi noolaha lagu sameeyey, adigana haddii maanta aadan ka dhiidhin, albaabkaagay kugu soo gelaysaa. Wax kuu dhiidhinaya male. Dadka saasay u dhiidhinayaan, macnii balaayay ka hortagaayaan. Still water run deep. Bal Soomaali adiga reer hebel mi ahaa? Maxaa naga galay? Hala reebe, kaas maa la haystaa? Haa, very good.
Kaamiya Raxweyn waaye, maasha Allah. Taamiya ahaa Raxweyn weeye, Daarood waaye. Too Daarooda meesha lagu kufsanayay, maxaa naga galay? Aan daawanno. Too Dir ah aa xagga macnihii lagu fuulaayay, waxba nagama gelin. Koo Jareer Weynaha la tooganayay, waa gardarro, gurigiisii la dhacay. Koo reer Xamar, koo Gobay, koo Yaxara, koo Murusa, solidaritygiyaa maqan. Haa, hadda ma fahmaysaa? Damqashadiyaa dhammaatay. Marka cadaaladda Soomaaliya maanta waxay ku soo hadhay meesha uu ka taliyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen bes aa cadaalad ku soo hadhay. Somaliland ma la sheegayaa? Laamiyadaa laysku waraa. Qofkii qof dilay, Samaroona la dilay, ilaa hadda looma dilin. Puntland Garow wixii ka dhacay qof loo qabanayo male barxaddii. Hadda ma fahmaysaa? Cadaaladda marka Baydhabaa dhow. Baydhabo shalay maxaa ka dhacay? Waad ogtihiin. Nin baa wuxuu dilay oo Daraawiishta stateka ah nin.